Akhyaaray, kolley nabadeyn baan halkan u fadhinaa, waana aqbalnay inaan nabadda qaadano ama nabadda aan ka shaqeyno, laakiin waa la xisaabtamay, waana la garnaqsanayaa. Waxaa la yidhi xaaji sidii futuriyaad aanan la faydin ma baskooto. Dhibka marka waxaa weeye, dhibka marka meeshii uu ka socday iyo cidda keensatay in lala xisaabtamo oo gar cadaalad la qaadana waa u baahannahay. Hadda nimankan walaalahana reer Macallin Weyne rag baa ka maqan, rag aan isleenahay waa raggii mataqana waxa waye bahasha hurinahaya oona markaasna odayaal noo sheeganahaya, way maqan yihiin. Xaajihi hadda markii la galana hadhow soo fariisanahaya. Horta waxaan codsanaynaa nimanka in la keeno. Aadan Malaaq baa ka mid ah, waxaa ka mid ninka la yidhaahdo Suuni, waxaa ka mid ah ninkii kale ee la yidhaahdo Dubad Horow Saqaawe. Raggaas horta in la keeno waan jeclaan lahayn haddii la helahay. Haddii aan la helaynina ha noo keenina. Taas intaas baan dhihi lahaa. Annagu nabadda waan soo dhaweynaynaa. Luuq waxaa degan 32 qabiilaa degan. Dadkaas marka nabadgelyadooda iyo badqabkooda in la ilaaliyo muhiim wey. Annagu ma nihin, haddaan nahay beesha Xasan Gaasheelle, dad dhib ka shaqeeya. Waxaan jecelnahay dadka inuu wada noolaado, laisla joogo, wax la barto, wax laisla qabsado. Laakiin haddii ammaanka la qaado, waxbarasho ma jirayso, caafimaad ma jiraayo, hurdo ma jirayso, meeshaas waa lagu kala cararahayaa. Annaga marka nabadda waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan garnaqsanno. Dhibkan wuu nagu soo noqnoqday.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.